Waqti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada caawa barnaamijkeena aan kugu hayaad ay u fara badnaan doonaan, waxaana ugu muhiimsan reer Liverpool oo taagan kuwan waxba nooma taryaane, kuwii kabaha iska siibay iscasilay dib noogu soo celiya, kuwana dufa u baxaane. Sheekooyin kale oo xiiso badan baan kuu hayaa oo ku saabsan dooda ku saabsan Van der Vaart iyo Lamine Yamal oo weji kala yeelanaysa. Markaasi dadka qaarkii fasirka iyagu ay bixiyeen ayaan sidoo kale markaasi ku hayaa. Dadka qaar baa siyaabo kala duwan markaas iyagoo uga hadlayay, laakiin xogta baa markaasi lasoo ogaaday. Sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayaa markaasi ku haya Di Maria u jawaabay Raphinha oo warkii hore aan kugu soo gudbinay iyo fariintii isagu soo qoray markaasi. Kuwa iyo kuwo kale diiradda ku saari doona, isla markaana aan ku dul istaagi doona. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadana la wadaaga meel kasta oo aad joogtaana. Daawadayaal, like ku dhiirigeliya muuqaalka, siina share gare. Aad baad umahadsantihiin. Beritoole ama maalinta xigta midkood waxaa bixi doonta xalqadeeni XX oo aanu diyaarinay, isla markaana xiise gaara leh. Halkaina tagtaan oo aad sidoo kale daawataanna waxaan rajeynayaa. Markaasi soo dhawaada, aanu ku bilownay. Dabcan Manchester United waxay isku dayeysaa qaadashada wiilka lagu magacaabo Trincao. Waa mid kamid ah ragga cajiibka ee kooxda kubadda cagta ee Bavaria ee markaasi Sporting Lisbon. Waa laacib markaasi macquulo. Wiilkan waxaad ku xusuusataan isla markaana aad ku barateen kooxda kubadda cagta Barcelona, markaa xulka qaranka wadanka Portugiiskan waad ku aragteen. Sporting uu isagu jooga oo Mourinho waa lasoo shaqeeyey. 30 milyan, 35 milyan baa lagu sheegay ninkan. Trincao baa la yihahdaa. Jadon Sancho iyo Rashford maadaama kooxda ay ka baxeen, weliba buuqooda uu taagan yahay oo ninkana markaasi Aston Villa leeda waa soo celinaya, kii Chelsea ay qaadatana Chelsea ay leedahay maya, aniga ninkan ma rabno, walaalayaalow qaata bilaash, hataa waxba idinka ma rabno, shantiina milyan waa idinkugu daranaa, qaata, ina dhaafa le bis. Marka buuq waa ka taagan hataa marka labada xidigba, laakiin Trincao buu rabaa Amorim, hala ii keena ninkan baa rabaa safkayga markaasi inaan isku xoojiyo buu tilmaamaya. Marka iyaduna waan arki doonaa xogtii ugu dambeysay bay tilmaamaysaa. Dood baa ka dhalatay, siyaabo kala duwan waa loo fasirtay sababtii keentay xalintoole Lamine Yamal buumaha inuu siibto. Markaasi dadka qaar waxay yidhahdeen dhaqan xumo waaye, dadka qaar waxay yidhahdeen wax fiican maaha, dadka qaarkii waxay gaareen heer ay aflagaadiyeen canugo, way yidhahdeen saqajaan waay canug, canug wax fiican ma uusan samayn. Fasir baa laga bixiyey. Marka khubaradu markay fasireen, Rafael van der Vaart oo haliyihii hore oo xulka qaranka wadanka Holland ah ayaa markaas wuxuu yidhi ninkaa canuga horta wuxuu yihi canug waxa waa baraka beela ah, yani canug fiican ma ahayn buu yidhi. Wuxuu noqday laacib garoonka iska jira, wax gaagaaban iska qaadanaya, juhdigiisana aada u yaryahay. Sidaas lugtii hore buu isagu yihi. Kulankan lug markii uu isagu markaasi gool ka dhaliyey, buumadiisii buu marka hoos u dhigay. Yani wuxuu ula jeeda fariin buu u diray ninkaas, fariin ku socotay Van der Vaart bay ahayd, mayna wax kala may ahayn. Marka fariintaasina waxay ahayd fariin cad oo ku socotay Van der Vaart, si cadna markaasi loogu sheegaya. Marka xogihii ugu dambeeyey saas bay tilmaamayaan. Marka waan arki doonaa wararkii ugu dambeeyey. Manchester United waxaa leeyahy ilaa 10 laacib ayaa ka dhamaan doona. Markaasi Ruben Amorim ayaa ruqseyn doona xidiga Antony oo kamid ah xidigihii markaasi horyaalka Spain kulamadii ugu dambeeyey shitay. Sidoo kale Jadon Sancho ayaa kamid ah, waxaa kamid ah markaasi ninkii ahaa Casemiro, waxaa kamid ah rag badan oo Eriksen uu ku jiro, Victor Lindelof iyo Jonny Evans, Tom Heaton baa kamid a, Rashford iyo Jadon Sancho iyagaaba hogaaminaya labadaa. Waxa uu yihi odagii kuwan wax lagu ciyaari kara maha, waa kiil ka waran odaga. Marka Noussair Mazraoui a ugu qiimo jaban, isagana markaasi top oo weliba xitaa xidig aan waxba laga qaban karin ah, mid kamid a kuwa ugu muhiimsan ayaan lagu tilmaamaya sida uu cadareynayo, isla markaana cajiib u yahay. Marka Leny Yorihii kuwii lagu soo daalay markaa kooxdu wax badan dhaqaale ay ku bixisay, haddana waxa way sameyn kari lahayen sida la tilmaamayo. Raphinha waa mid kamid a ragga cajiibka ee kooxda kubadda cagta Barcelona xilciyaareedkan lagu cadareynayo. Waxaan warkii hore kugu soo gudbinay in uu aada uga markaa u doonay inuu udhiirigeliyo xidigihiisa, isla markaana yidhi waxaanu dooneynaa in aanu markaasi burburino Argentina caawa. Markaas markii uu sidaas yiri oo uu doonay inuu ku burburiyo Argentine, waxaa ku qoslay markaasi hadalkaasi oo muuqaalka markii lasoo dhigay ESPN Romario su-aasha weydiinayay ninkii ahaa Angel Di Maria, qosol buu soo dhigay. Waryaa wuxuuna soo raaciyey isaga oo dhulka la dhigayo Raphinha kufaya iyo weliba isaga oo gool markaasi ka dulqaadaya. Markaa sawirkaas kusoo dhegsaday Di Maria waa soo ku qoslaya. Marka wuxuu ley waryaahe, adoo taagan baan kaa qaadnay koobka.
Macarkaa jirta buu yihi markaan koobkaa qaadeen waa soo taagneed soo ma iyadoo daawo lagu daawanayo baa annaga kaa qaadnay. Markaas haddaad waxaysid ama tabaraysid, markaas baa nolol iyo feker iyo rooc iska raadin lahayd. Hadda waqtigaas ka lumin baa le. Reer Liverpool war bay keeneen. Xilciyaareedkan 2025 sida u dhashay garoonka Anfield, Darwin Núñez iyo Jota iyo Peter Crouch waxaa ka goolal badan markaas Peter Crouch. Peter Crouch ayaaba ka goolal badan baa leeyahy. 44 jirkan ayaa markaa isagu lejanadii Chelsea inta uu qabsaday laba gool ugu shubay. Laakiin sheekada yaab kale waxay tahay, qiimeyn ahaan wuxuu ka fiicnaaday Jota iyo weliba ninkii ahaa markaasi Núñez 2025-ka sida u dhashay. Waayo hadda markaad fiirisid labadaas, waxaa leeyahay beryahanba gool maysa dhalin. Waxaa leeyahay Salaaxaba ugu roon oo toddoba gool buu dhaliyey garoon ku dhaliyey, iyaga lagama hayo. Waxaaba ugu ninka ayaaba ka gool badan garoonka markay timaado Anfield, laba gool buu ku dhaliyay Lene. Marka reer Liverpool waxay leeyihin, walaalayaalow, kuwaan intaan ugu daaliseen, Peter Crouchka kabaha usoo xira, soo barya, gurigiisa ugu tago, walaalow kaale na caawi aan idhaahno. Haddii kuwaan lama aamini kara bay leeyihin. See lagu aaminaya kuwa iyagu aanba fadhiga ka kici karin oo tabar lahayn? Ma la aamini kara bay leeyihin. Sheekooyin kale oo cajiib ayaan ku hayaa. Nadiga kubadda cagta ee Newcastle United ayaa markaasi u sheegtay kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona in ay ka digtoonaato wiilka lagu magacaabo Isak. Laakiin ogsoonow, Barcelona waxay rabtaa wiilkan inay qaadato. Liverpool waxaa leeyahay wiilku wuxuu ogolaaday Barcelona markaasi inuu ku biiro baa leeyahay Isak intii uu ku biiri lahaa Liverpool. Ani Liverpool intaa ku biiri lahaa Barcelona ku biiraya buu leeyahay. Saas waxaa sheegtay shabakadda National ee waddanka Spain markaa laga leeyahay. Marka waxay leedahay tallaabtaas bu suuragala. Markaa Kevin De Bruyne hadee markaad fiirisid ma sahlana iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo sida hadda uu doonayo in isagu Sacuudiga uu aado. Markaasi MLS ka buu danaynaya, laakiin Sacuudiga ayaa aad loogu sharaxaya inuu aadi karo. Xogii ugu dambeysay bay tilmaamayeen. Bavaria, Harry Kane waxaa dhici karta markaas inuu kusoo noqdo Ingiriiska xilciyaareedka markaasi 31 kulan sanadkan Champions League waxa waaye maa la hordhigay Inter kadibna waxa waaye Barcelona hadday soo baxdo ama kuwa kalena kuwa kaloo kasii daran baa joogi doona. Ma ogi Barcelona haddii hore loo reebo de Dortmund xataa ay kasoo baxsan waayaan, inkastoo la saadaalin ay soo bixi karaan markaas, laakiin marna lama saadaalin karo. Nadiga Chelsea iyo Man United weli dagaalkooda waa socda arrinta ku saabsan Jadon Sancho. Pinnock waxaa leeyahay Scotland wingerka markaasi nadiga kubadda cagta Bournemouth baa danaynaysa. Liverpool waxay rajeynaysaa inay iibiso, waa lacagta ugu yar bay diyaar u tahay xataa inay iibiso markaas. Waxay diyaar u tahay ninka Darwin Núñez qaata cid kasta inay farta ka saarto. Marka Arsenal baa rabnaa lahayd canugaas hadduu helo macalin horumarin karaa, waxaa qabaa isaga wax badan inuu sameyn karo. Absolutely, wuxuu u baahan yahay keliya marka la dhiirigeliyo, laakiin waa nin isku day badan oo socod badan oo dadaal badan. Marka aad wanaagsantihin, sii share garaya saaxiibada wadaaga.